Kolay Soomaalidu waxay tiraa anaa haray looma hadleen, maxaa haray unbaa laga hadlaa. Kolay habeenkan aynu xusaynaa waa sanad guuradii, waa 26-kii Juun weeyaan. Waa habeenkii aynu haleelay libtii aynu kala wareegnay dowladdii Ingiriiska, waana tii xaqiiqatan inagaga dhacday hogga. Waxyaabaha aan ku xusuusto hadda ama aan kooxda warfaafinta aad aan u jecelahay waa waxyaabaha ay nagu fahansiiyaan dhacdooyinkii dhacay. Tusaale, nin sheekhaba maalin wuxuu ka sheekeeyey isagoo markaa fanaaniinta ammaanaya iyo abwaaniinta, yacnii bidca aanu ka saari kari weynay buu yidhi geyiga Somaliland ayay saacad huryo iyo kaga saareen buu yidhi. Waxaan taa xasuusan lahaa oo aan annagu maadaamaanu dadkii yaryaraa maalintii dhibaatadu nagu dhacday ee odayaasheennii iyagoo isla higsi horumar sameeya ayaa laakiin waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen. Waxa si fiican loo fahansiiya annagoo taariikhdaa ka yaryaray Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo aan doonaya caawa inuu halkan kelmado ka xasuusiyo fanaaniinta laftigooda iyo bahda saxaafadda iyo warfaafintaba, aanu kala codsanno had iyo jeer inay dhagaha iyaga dib u maqashiyaan. Isagoo Somaliland markay xornimada qaadatay halkay la tagtay baratikal inoo tusaya ayaa wuxuu ku matalay abeeso reer mirtay, soo jaqday, dad ka laysay, socod badanna aan lahayn, haddana marka ay gurguuratay raacdadiina raadkeedii gurayso. Kadib nin maskiin ah oo daacada oo sidaynu ahayn lixdankii oo kale ah ayay heshay. Waxay tii, waar waa la yeeryarayaa, afkaaga aan galo, meel kaloon aaminayaa ma jirtee. Isaguna afkiibuu u dhigtay. Afkii markay gashayna doqon bay ku tiri, waar adkaysan bay tiri, geeri waa kaa aqtulayaa. Markaa isagoo taa ku matalaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cumar Cashuur: abeesaa beri nin ku tiri waa la eeryanaya, ayaan afkaaga galo, meel kaloo aaminaan jirin. Isna kama adkaysana, markii aadmadaa gaadhay ayay gaari oo la timid, waxaanu eegay waar aqoonsay ku tiri, geeri waa kaa aqtulayaaye. Argagixii ku dhacay nabar markuu la indhageeliyey, malagu Alla u soo diro suurad aadamile ayuunbaa alaabtaa cuyuloo soo ag joogsaday buui. Markuu iliga saaray ayay xayadii kaga kidiftay aysir, markaasuu addoonkii fajacad aayar neefsaday. Waa sidaynu ahayn annagana sidaasoo kale u aad inoo helay ee calankii intoo lixdankii axad ku dhiman eebba noo dhaliyey, ama oonu qaba inay ururto Soomaalidii aqabamee yaallay oy aami waa taa dhashay aad yar wada maallo oy noo udgoon tahay midnimo ulubka loo taagay cidina ee arjulo waanigii awrta soo raray. Taladuse waxay anfac ku leedahay aanu fiirsigee aan isbarana wiilkii inaa maga i dheeraaye allaa noo qadarin maalintii inaan adeecnaa ee wuxuunbaa afroga dhuulibaan eebba kuu qoran niman abasa shaydaan watuumaan sii abbaansaday. Waxay nagu afyeeleen dhulaan dariba noo ooli adduunkaagii adduunu martiday waa allow sahale irmaankaan lahaa wada dhamaan eeri lay darin sidii ina yaroo ciidanoo idaha soo hoysay arrinba layma weydiina waa layla oogsaday edeg baa yaxaas ugu galay iyo iyay abaarsaday ama yaal magaalay baa sidii awalka lulay ayax baa mar quran ugu habsaday sida aluubtood iyo xadhayntii bahal waxcunaba ili ku duushaa abkay habar dugaagoo dhan baa ii abaadubay sidii ari waraabo u diday baan lay ugaadhsaday iftiin baan filaaye mugdi baan aadana u galay buuli. Iftiin baan filaaye mugdi baan aadana u galay. Amba bareese markii lala hantiyey odayadii qaar ninse itaar daran arrinkiisu waa ay dharaaciyeen aroortii dambeba jeelashay agu ku siiyeen iyo afqaado goortaan hadlaba qaar ujeeddadii askarigii dambiilaha fasaxay aniga ii yeedh intuu bilidka oofta iga suray iyo aflagaadee iska tegista quutaa waxaan lululaba abajiyo guurdarradu waxay nagu adkaataba arrintii qarsoonidu ahayd oogta laga qaad ayaanuba ayaantii dambe abase dheeray sidii Sheekh inta Sheekh Salaad hore adime lala awaareeyey ama amriqeef lagala baxay aqaladay joogtay ee ubiya loo quday ka badan ubaxa geedaa. Yacni gabaygu waa dheerya, laakiin intaasaan ku soo gaabsanayaa. Ma taqaano, ma wada fulin karayo. Waxaan leeyahay waa habeen lixdankii iyo dhibtaynu haleelay. Haddaba waxa eedaydaeya weli kuwii ina heeray ayaa ilaa alaan ina daba socdaa. Xornimada Soomaaliya dhammaanteed innagaa keennay. Muqdisho kudayashay ku timid, Jabuuti ma taqaannaa muddo dabadeed bay timid. Somaliland waa tii u horraysay inay geyiga Soomaaliya Gumaysiga saarnaa ka qaaday, xornimo u horseedo. Waa tii u horseeday inay ka saarto halka ay ku jireen iyo cidaamkoodii la ruugayey ee xornimadii ugu horraysay u qaadatay. Innagu waxaynu ku guulaysanay inaynu laba gees oo kale, xidigaha shanta geesa ah, laba ka mida inaynu u qaadno. Saddexdii kale oo harsan ayaa laydin niyadjabiyey. Waxaynu haddaba leenahay xornimadeennaynu adkaysanaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Calankaa tawxiidku dhici maayo, taa ha la ogaado.